Dadka ayaan isugu yeernay shalay aan gogosha ugu horreyda dhignay, taliyayaasha ciidamada iyo cid kasta oo wax keeni kartaan u yeernay. Dadka waxaan u sheegnay inay xoolahooda ay horey marsadaan si aan loo baqin cadowga xaggiisa, xoolaha la iska marso lana difaaco dalka iyo dadka. Horta waa idin salaamayaa marka hore, salaan kadib waxaan u taxsiinayaa dadkii ku dhintay halka loo yaqaano Maxaas iyo dhammaan kuwii ka horreeyey oo shahiiday, oo uu kamid ahay ugu dambeeyey sargaalkii Maxamed Shidane nabad sugidda ahay oo daraad ku dhintay shalay meesha la yidhaha Maxaas. Haddaan taas saasuu gudbo, waa cabsi weyn baa la dareemayaa. Reer Galmudug cabsi weyn bay dareemayaan, furmaha hor lahaa ku furtay. Waxayna ila tahay nin walba madaxaaga maydax ku xoreen layidhi. Hadda kahor ba waxaa layidhi nin layidhi baa layidhi qof walba si la isku aqoonsado madaxiisa maydaxa ku xirta, baaq bay ahayd. Marka waxaa layidhi wuxuu intaan wadada iyo kuwa naga maqayaa madaxooda maydax la kala gaara, adigu kaaga ka adkaa waa ku xidhaali, qof kale ha ugu xiran, kaaga ku xir. Marka Galmudug ama siyaasadda Soomaaliya waxay taagantaha maanta madaxaaga nin walba maydax ku xiro. Galmudug baqitaan bay dareemaysaa, Mudug iyo Galgaduudba waa ay dareemayaan, ma garan.
Waa gartay, maxaa cabsida sabab idinkugu ah marka?
Waxaa sabab nagu ah wuxuu yidhi hadday beladu kaa durugsan tahay waa lagu dadaalayay, hadday laakiin dacalka kula dhaafto waa kaa da'weyn tahay. Furimihii naga horreeya lasoo baneeyey, laga soo baxay, haddii ilaahda kuu ron yahay sida Aadan Yabaan, Alkawsar, Mabaax, Tardo, Moqokori, Maxaas ugu dambeysay qabsadeen. Sida aada og tahay bay awalna dhagaxyaalay joogeen meeshii ay isku dagaalayeen Habaraj iyo Murursade, ayakaa isku dirayay. Marka intaasaa jirta, waana wax Soomaalida dhan u ka dhagagsan tahay. Waxaa la yidhaha waxaa imaan doona isku tasho dadka Soomaaliyeed, gobol ilaa degmana isku tashadaan. Kule nimankan waa lala dagaalan jira iyadoon dowladada jirin, maamulka la taageerayana uusan jirin. Marka dadna waa isdhiibi jireen, dadna way dagaalami jireen. Annagu waa si dagaalami doonaa intaan nool nahay, Ilaahay hadduu idmo. Haddaan dowlad weyne, haddaan maamul goboleed weynaba, waa dadka reer Galmudug waxaa ka go-an inay nafta lafaha ag dhigaan, Ilaahayna ay kaashadaan, runtii samraanna ku samraan xabadda ay ridayaan nimankaasu, ay xabad iyo nafba ugala hortagaan iyo maal Ilaahay idinka.
Ogaas, sidaan ognahay gobollada hadda Galmudug la isku yidhaahdo waa meelihii dagaalka ugu horreeyey Al-Shabaab lagala galay, lagagana xoreeyey, lagana guulaystay, laguna tuhmayey inay yihiin goobo si markaasi aada u ballaaran lagaga difaacay Al-Shabaab. Maxay tahay sababta aad hadda u baqaysaan maadaama oo walba aada iska xoreyseen?
Markaas Galmudug oo dhan waa israacsaneed, dowladda federaalka oona qaybo kamid aha soo gaaray dalka. Waad og tahay waxaa soo gaaray wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha, taliyayaasha ciidamada, taakula dowladeed ayaa xilligaa jirtay. Haba yaraatay waxunbaa jiray calaamado, laakiin maanta mid dowlada lama hayo, mid maamul kalena lama hayo. Isku tasho weye nin walbo. Wuxuu yidhi ninkii ilibdhaqaaqa, nin walbo ninkii ilibdhaqaaqaba haddii la habsiyo, nin walbo gidooner aaba qalabkaaga. Marka halkii bay taagan tahay maanta in la isku tashado, Ilaahayna la tala saarto. Galmudug waxaa layidhi cadowgaagu intuu ku maqan yahay, kaa maqan yahay, waalkaabuu ku maqan yahay. Xawaaye ayaa ku aadanaay. Xawaayana markii kolle dawladii ka daciifto, taageero ay ka waayeen, waxayna bal meelaan isku cesho karno, dhaawacay ma iska qaadi karno, aan tagno. Galmudugna caawa haddii laaba ku roon yahay waxba ugama aadanaa inay ayagu qabiilo, ayakoo qabiilo ay isdifaacaan maahane. Marka waxaa leeyahay dadka reer Hiiraan, Hiiraan deganna, war waa dhimanaysin, webi ku dhacdaa iyo baabuuladiijiidiya iyo haddii ilaahayba ku roon yahay waxaad cuntay ku saxatiina iyo sariirta ku dhimatayna waa dhimanaysiin. Sharaf iyo karaamaad ku dagaalami jirteen, xoolihiina gata, dadka qurbaha jooga wacda, kuwa gudaha jooga isku tashada, cadowgana iska celish. Kolleyba ninka hooyada waxaa la ninkii aabbahaa dilay, aabbahaa raba ama gabadhaada raba, naagtaada kuma qanco.
Marka kulleyba waa dhimanaysiin. Walaalaha sharafta badan ee reer Hiiraan waxaan leeyahay, waana laydin kaalmaynayaa, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa, Rabbina wuu idin garab istaagayaa. Gabdhihiina iyo xoolihiina inta ka harsan ka difaacda cadowga, waana laydin imaan doonaa. Waa soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba dhow ninka odaga Raawi.
Waa gartay ugaas. Marka adinku waxaad dareemaysaan maamulka Galmudug in uu idin gabay?
Adeer, maamulka Galmudug ayaan dareemaynaa inuuna gabay. Hadduusanna gabinba maanta Shabaab kuma sugnaadeen Cadi, Camaara, Dabagalo, Sawle, Caleenjoogax, Gubad, Meelcuyow, Guudoole, Bambase, Min Saleema, Sidii Shanfaliile, Ilbalo ah, Halyanidhig, meesha la yidhaha Garsa Weyne, Seego, haddii labakuray, Ilbalo ah, Fantaxweyn, Dowradii, Abaar Caanaweyn, Xindheere iyo Xagarey, iyo meesha la yidhaha Quraca Kulmiye, iyo Dadlayo Oodan iyo Cimadle, iyo meesha la yidhaha Ceelgaras. Shabaab kama taliyeen maanta iyo Garabley, Galhareeri haddii uusan gabin maamulka Galmuduga. Maamulka Galmuduga fadhiid noqda, fadhiid uu noqda. Waktigii baa ka dhamaaday, waktigii baa ka dhamaaday. Isna waan ogyahay haddii dagaalka u aadana wuxuu rabo, wuxuu isleeyahay oo la xoreeyo dalka iyo dadka, inay dadku dibkuu su-aalaan yidhaahdiin waktigaaga waa dhamaaday, doorasho qaba, maxaad meesha u fadhidaa, maa election doorasho qabata? Saasuu ka baqayaa. Marka wuxuu intaas ka door biday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u turo, cadowgana ka dulqaado, uu yidhaahdo inta dagaalka hogaamiye laga saaro dalka, wadaaye anaa madaxweynihii waktigiisu dhamaaday, maantana cadowga anaa sabab u noqda in dalka la saaro, adinkuna adimadii baa tin hubka sigay welihii fulinta, maantay dib ha la ii doorta inuu yidhahdo. Wuxuu ka doorbiday inuu isagoo qoyan dhacay Kismaayara uu dul fadhiyo.
Waa gartay. Marka dhaqankiina hadda maxaa qorshihiinu yahay?
Adeer, waxa dadka ayaan isugu yeernay shalay, aan gogosha ugu horreyda dhignay, taliyayaasha ciidamada iyo cod kasta oo wax keeni kartaan u yeernay. Dadka waxaan u sheegnay inay xoolahooda ay horay marsadaan si aan loo baqin cadowga xaggiisa, xoolaha la iska marso, lana difaaco dalka iyo dadka. Kulleyba waa la dhimanayaa, sharaf iyo karaama ku dhintaa nidi. Shalaan shir la galnay dadka deegaanka, maantaan shir la galnay, haddaan la fadhinaa, berri baan la shiraynaa. Wacyigelintii baan wadnaa iyo in aan runtii ilmaha iyo xoolaha hore layska marsho, gadaal laysaga maro, wax la yidhaha duulaan dhowr la sameeyo, cadowga la aado adoo xoolahaagii wata si aada u baqan. Dad dhimashana jinnaad gelay, hadday ku dilaanna jinno, haddaad dishana jinnaad gelaysaa.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoose ah, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir.